Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa madasha wararka, kusoo dhawaada wararka falanqeynta dhacdooyinka aynu baahino. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxa uu leeyahay joogista ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya waxa uu la xiriiraa dhulballaarsi ama dhulqabsi. Hadalla xanaf leh oo kulul ayuu markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu ku weeraray Itoobiya. Jabhadda Fano ee Amxaaradana deegaano hor leh ayay kala wareegtay militariga dalkaasi Itoobiya, xilli ciidamo cusub ee tababaro markaasi usoo xirtay. Waxay ka dhigan tahay siisiqitaanka caasimadda Itoobiya Addis Ababa ay ku siisiqayaan jabhaddaasi Fano ee Amxaarada. Warbixin ayaa kusoo gudbin doona hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Saaxiibada sida tooska halkan inoogu xiranow, waxyaabaha sidoo kale barnaamijkan aanu ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona magaalada Woldia ee deegaanka Amxaarada. Walaa xoogan ayaa ka jira markii ciidamada jabhadda ee Fano ay soo buux dhaafiyeen hareeraha magaaladaasi ee muhiimka ah, isu socodka muhiimku ahna dhinaca iyo Addis Ababa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawanaysaan. Soo dhawaada, legareeya, shargareey oo la wadaaga saaxiibadiina. Nagu soo biir, sidoo kalena qaybta hoose aragtidaadii waxay kula tahay nagu dhaaf, daawade. Haddii aynu ku bilowno barnaamijkan, Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxa uu ka hadlay xiisadda Itoobiya xilli uu si weyn markaasi u dhaqaajiyey, luuqad adagna uu kula hadlay Itoobiya xilli uu ku sugnaa madal caalami ah. Waxaa si weyn loo dhowrayey hadal adeega markaasi ka imaanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya oo inta badan markaasi luuqad diblomaasiyadeed oo jilcan ugu jawaabaysa Itoobiya, oo wasiirkeeda arrimaha dibadda muddooyinkii aynu soo dhaafnay luuqad adag markaasi isticmaalayay. Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa ka hadlay amuurtaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ku eedeysay dowladda Itoobiya inay Soomaaliya u joogto dhulballaarsi ee aysan ahayn mid ay uga difaacayso cadowga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo hadal ka jeedinaya shir looga hadlayay arrimaha Soomaaliya oo uu yeeshay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa eedeynta culus u jeediyey Itoobiya, isagoo xusay in joogitaankooda aysan la xiriirin la dagaalanka argagixisada. Aan caddeeyo, sheegashada ah in Itoobiya ay Soomaaliya u joogto la diriirka argagixisada waa marmarsiyo lagu doonayo natiijada dhabta ah ee ay markaasi ku qabsanayso kuna goosanayso dhulka Soomaalida, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Sidoo kale Fiqi waxa uu sheegay in xasaradaha ay Itoobiya ku wajahayso dalalka deriska ah ay ka leedahay sida ay indhaha markaasi caalamka ay uga dabooli lahayd qalalaasyaha iyo halista ka taagan gudaheeda, taasoo ay markaasi maareen la'dahay. Natiijada dhabta ah ee ka dambeysa cadaawadda ay beryihii dambe ku wajahayso dalalka deriska ah waa isku day ay ku doonayso inay dareenka dadka looga leexiyo amuuraha halista ah ee ka taagan gudaha dalkaasi, ayuu yidhi wasiir Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu Itoobiya ku caddeeyey inay markaasi u dhaqantay si ka baxsan shuruudaha howlaha nabad ilaalinta ee Soomaaliya ee Itoobiya qaybta ka tahay, ayna hub sharci darro ah soo gelisay gudaha dalka, kuwaasi oo uga sii dari kara xaaladda taagan. Isagoo shirkaasi ku sugan waxa uu yidhi Itoobiya waxay markaasi 3 bil gudahood ay soo gelisay gudaha Soomaaliya ilaa iyo tiro saddex jeer ah hubkaasi oo markaasi loogu talagalay in gacanta uu galo dad rayid ah oo ka baxsan dowladda, si ay markaasi dadkaasi iyagu isu waxyeeleeyaan, taasi oo ah qorshe Itoobiya ay gadaal ay ka riixaysa, ayuu yidhi wasiir Fiqi. Si kastaba xaaladda noqoto, si kastaba Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa kala furtay kadib markii horaantii sanadkan Itoobiya la saxiixatay Somaliland heshiis uu markaasi heshiis ku saabsanaa arrimaha ku saabsan biyaha Soomaaliya, kaasoo ay si adag uga hortimid dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku tilmaamtay xadgudub ka dhanaa qarannimada iyo sidoo kale midnimadeeda dhuleed. Heshiiskaasi si weyn ayay u diiday dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo fadhiyada iyo madalada caalamiga ah markaasi geysay doodda ku saabsan tallaabada Itoobiya ay gadaal ay ka taagan tahay ee heshiiskaasi ku saabsan, iyadoo u bandhigtay qorshe Itoobiya bad ay ku heli karto ama dekad, laakiin ay tahay marka hore inay u soo marto cidda bixinta iskale oo ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Balse tiro saddex jeer ah oo ay markaasi Tarkiga dhexdhexaadin uu ahaa oo Ankara kulamo ay ka dhacayeen Itoobiya ayaa gebi ahaanba la isku mari waayey tallaabooyinkaasi, maadaama Itoobiya tirada saddexda jeerba markaasi ay diiday qorshayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Itoobiya dhexdeedu waxaa ka taagan musiibo xooggan.
Dadyow badan ayaa ku dhintay, kuwo kalena waa ay ku barakaceen. Dagaalo ahli ayaa ka socda gudaha dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan kilinka Amxaarada, kilinka Tigreyga iyo sidoo kale Oromada oo qeybi markaasi iyana ay ka taagan tahay. Jabhadda Amxaarada ayaa ugu ballaaran oo dhulballaarsi xooggan dhowaanahan sameynaysay ama dhowrkii toddobaad aynu soo tagnay, kuwaasi oo gacanta ku dhigay dhulal badan oo ay markaasi ka qabsadeen militariga dalkaasi Itoobiya. Jabhadda Amxaarada oo magaceeda loo soo gaabiyo Fano ayaa waxay markaasi ku sii siqaysay deegaano dhowr ah oo gobolka Amxaarada dhaca, kuwaasoo intiisa badan ay markaasi ka gacan maroojiyeen militariga dalkaasi. Tababaro ayay sidoo kale u fudiyeen dhalinyaro qowmiyaddaasi ka soo jeeda, kuwaasi oo tababaro markaasi lagu sameynayay, siday ku baahiyeen warbaahinta ku hadasha afka Amxaarada muuqaallo iyo sawiro muujinayay darees ama markaasi tababar loo soo xirayay cutubyo ka tirsan jabhaddaasi, kuwaasoo iyagu markaasi tababar muddo bilooyin ah qaadanayay loo soo gabagabeeyey. Amuurahan tababarka ayaa waxay markaasi dhabarjab xooggan ay ku yihiin Abi Axmed iyo sidoo kale militariga dalkiisa, kuwaasoo ay dhibaato xooggan ay ka haysato dhinaca jabhaddaasi Amxaarada. Magaalada Woldia ee deegaankaasi Amxaarada waxaa ka jira kala yaac kadib markii ciidamada jabhaddaasi Fano ay soo buux dhaafiyeen hareeraha magaalada muhiimka ah ee Woldia. Deegaanka Amxaarada ayaa waxaa ka socda dagaalla culculus oo u dhexeeya militariga iyo Abi Axmed ciidamadiisa iyo jabhadda Amxaarada ee Fano. Amxaarada deegaankeedii intiidii badneed waa ay qabsatay, gacanta ayayna ku dhigtay, waxayna ka dhisatay maamul hoosaadyo hoos yimaada Fano. Wejiga labaad ee ugu adag dagaalka wuxuu noqon doonaa, sida ay leeyihiin khubarada ammaanka indhindheeya, Addis Ababa oo markaasi iminka dhowr kilomitir loo jiro, sida ay leeyihiin ama ay xaqiijinayaan, kuwaasi oo markaasi iminka ay aada u indhindheynayaan ama ay ilaalo ka hayaan militariga Itoobiya oo u badan qowmiyaddaasi Oromada oo ah kuwa iminka xafiiska jooga ama xukunka haya, maadaama taliyaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalkaasi iyo taliyaha militariga dalkaasi Itoobiya labaduba ay yihiin qowmiyaddaasi Oromada. Dagaalku markuu soo gaaro caasimadda Oromada iyo Amxaaro kuma ekaan doonto, dhinacyo kale ayaa ku soo biiri doona dagaalka, siday leeyihiin khubarada ammaanka indhindheeya. TPLF oo Tigreyga markaasi ah iyo ururo kale ee qowmiyadaha ayaa sheeda ka daawanaya ciyaaraha xiisaha badan ama dirirtan ee ka socda deegaanada Amxaarada. Fari kama qodna xaalka Itoobiya, welina laysma gaarin. Kol sii horeysa ayay ahayd markii TPLF dirir xooggan ay kala kulantay militariga dalkaasi Itoobiya maalmihii xafiiska uu ku cusbaa Abi Axmed, xilligaasi oo deegaanka Tigreyga ee Maqale ka dhacday mid ka mid a masuubooyinkii ugu darnaa ee qarnigan markaasi dhaca, sida la aaminsan yahay ama la sheego. Dad markaasi kumaan kun ama malaayiin ku dhowba ayaa markaasi deegaankaasi lagu xasuuqay ama lagu waxyeeleeyey, hadday noqoto kufsi ama in markaasi dad rayida la dilo. Dariirtii u dhexeysa TPLF iyo sidoo kale militariga dalkaasi Itoobiya, xilligaasi oo Maraykanka iyo dalalka kale ee xuquuqda aadanaha u dooda ay ku eedeeyeen in Abiy Axmed uu adeegsaday ciidamada Eritrea, walow toddobaadkan Itoobiya markii ugu horreysay ay qiratay in Eritrea ay xasuuqa ka geysatay, sidoo kalena gacan ka siisay gobolkaasi Tigreyga wixii ka dhacay, walow Afwerki iyo Abiy oo xiisad xooggan ay ka dhex jirto uu markaasi iska indhatiray ama uu iska difiray in dhibaatadaasi uu ku lug lahaa madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki. Wadooyinka muhiimka ah ee albuulaha ah ee isku xira guud ahaan Itoobiya ee dhexmara deegaanada Amxaarada ayaa waxaa markaasi iminka gacanta ku dhigay oo ay u xiran tahay jabhadda la yidhaahdo Amxaarada ee Fano loo soo gaabay magaceeda, oo horey u sheegatay inay duulaan ku tahay Addis Ababa. Waxaa la leeyahay wadada markaasi gasha Addis Ababa oo ah marin muhiim ah in iminka ay markaasi ku sugan yihiin militariga ama jabhaddaasi Fano. Sawiro laga soo qaaday ayaa muujinaya iyagoo geedo iyo dhagxaan ku xiray wadada, sidoo kalena aada u hubeysan oo ay ku sugan yihiin wadada hareeraheeda iyo sidoo kale dhulka miyiga ah ee gala Addis Ababa, taasoo ay markaasi ah mid dhibaato xooggan iminka ay wajahayso xukuumadda Abiy Axmed, maadaama dhowr kilomitir loo jirsaday caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Eedeymaha culus oo Itoobiya u jeedinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dalalka la saaxiibka ah ayaa waxaa la aaminsan yahay in Itoobiya ay caalamka kaga qarinayso, sidoo kalena ay doonayso inay kaga ilduufiso xiisadda xun ee madow ama mugdig ah ee ka jirta gudaha dalkeeda, taasi oo iscun iyo markaasi isdil xoogan uu dhexdeeda uu ka socdo dhanka qowmiyadaha ah. Waxaa la aaminsan yahay Itoobiya inay noqon doonto sida Yugoslavia oo muddo waa midowgii Soviet Qowmiyado ama wadamo yaryar u kala go'day, sidaas inay ku wajah in ay dhabahaasi hayso ama Itoobiya ay u kala furdaami doonto qowmiyado qowmiyado ama qabiilo qabiilo, sida la fahamsan yahay, maadaama inka TPLF oo Tigreega ah, Fano oo Amxaarada ah iyo sidoo kale jabhadaasi Oromiya oo iyana markaasi diidan joogitaanka Abiy ay qayb ay ka yihiin xubnaha diriirka wada, kuwaasi oo ah saddexda qowmiyadood ugu waaweyn dalkaasi Itoobiya. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Fadlan daawada nagu soo biir si aad u hesho wararka ugu waaweyn ee ka jira caalamka iyo Soomaaliya.